Rabbigay ha kugu gallado, cabdiyo guulahayse Rabbigay ha kugu gallado, oo sidiisi Ilaahay dunida dhan wada cajabi.
Degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, si la mida guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland, boqolaal iyo boqolaal ka mida dadka deegaanka ayaa maanta isu soo baxay oo taageeradooda u muujinayay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxaana kala qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka mida xisbigaasi. Barxaddii ballaadhnayd ee loo diyaariyey taageerayaasha midabka guduudan ee isbeddeldoonka waxaa ugu horreynba ka hadlay guddoomiyaha xisbiga ee degmada, madax heer qarana, heer gobol iyo sidoo kale waayeel iyo waxgarad, waxayna dhammaantoodba yidhaahdeen.
Waxaan u mahadcelinayaa shacabweynaha ee xisbiga Wadani isbedeldoonka ah. Soo isbedeldoon maahin? Soo isbedeldoon maahin? Xisbiga Wadani soo maaha? Maanta xisbiga Wadani ayaa qaadaya, isaga ayaa dhaawaya. Xisbi waxa weeyaan xisbigii dalka haystay ee inta badan lagu tabcay waa lagu khasaaroobay. Soo laguma khasaaroobay? Xisbiga Wadaniga Kulmiye waa lagu khasaaroobay. Waxa weeyaan maanta isbedeldoon baanu nahay. Shacabweynaha Somaliland wuxuu hidiir leeyahay waxqabad la'aan buu hidiir leeyahay, wuxuuna hidiir leeyahay gobolada amni la'aan buu hidiir leeyahay, wuxuu hidiir leeyahay wax baahi iyo asaasi ah buu hidiir leeyahay. Dhalinyaradu way yaaban tahay, isbedel buu u baahan yahay. Isbedeluu, bedeluu, Kulmiya bedeluu, bedeluu, Kulmiya bedeluu, bedeluu, Kulmiya bedeluu.
Waxaynu taageeraynaa xisbiga Wadani ee isbedeldoonka ah iyo inta ku midowday isbeddelka, labadaba waynu taageeraynaa, taageeraynu haynaa haddaynu degmada Ceelaf weynahay. Madaxweyne Muuse waxaynu leenahay, madaxweyne, waanu ku tijaabinay, 7 sanaad noo joogtay, waxaan dhib ahayn oo aynu madaxweynaha ka aragnay ma jirto. Iminkana waxaynu leenahay, madaxweyne, waanu ku bedelaynaa, fartayada iyo kaararka yagaanu kugu bedelaynaa, wax kaloo dhibaato ay ma jirto.
Weyn ugu mahadnaqayaa isbedeldoonka ah. Waxaan leeyahay ballanteenu waa isbedeldoon, ballanteenu waa isbedeldoon. Waxaynu aad anagu u taageeraynaa go'aankii beelaha Habar Jeclo halkaa ka soo saartay, go'aankaasaanu taageeraynaa. Waxaana ku taageeraynaa in si loo soo saaray loogu dhaqmo.
Balmaan isbedeldoonka waxaynu maanta halkaa ku soo gaarnay waxa weeye nabadda. Nabadda marka hore ha la ilaaliyo. Walaalayaal, waxaan iska codsanayaa sharafta iyo nabaddaa leh, nabadaynu maanta halkaa ku wada joognaa leh. Labada calan ee asaasi waxay ka shaqeeyeen nabadeennay ka mid yihiin, midnimadeennay ka shaqeeyeen. Waa ogtiin labada calan asaas. Maalin kale laysuma yimaado, mar kale laysuma yimaado. Waxa mideeyo waa labada calan asaas. Midnimadooda wuxuu lagu heshiiya ha la ilaaliyo. Waxaan leeyahay maanta aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa boqorka beesha tahay, Boqor Cusmaan Buurmadow. Boqor Cusmaan wuxuu inoo soo jiiday, Boqor Cusmaan wuxuu inoo keenay reer Ceelafweyn haddaan nahay, gobonimuu inoo keenay.
Waxaynu maanta joognaa guul weyn, 27-ka bisha oo maanta ku eg. Waxa weeyaan guul weyn. Waxaynu ku sugaynaa guusha kale ee 13-ka Nofembar oo aynu codkeenna la eegan doonno sanaaduuqda, taasoo aynu kaga aargudan doonno kuwii dadka bulshada reer Somaliland ciilay, kuwii bulshada reer Somaliland waxa weeyaan hagardaameeyey. Waxaanu la eeganaynaa maalintaa 13-ka Nofembar. Soo ballanteenu sidaa ma aha? Soo ballanteenu sidaa ma aha? Dhammaantiin waxaan leeyahay waxa weeyaan codka waxaynu siinaynaa xisbiga Waddani.
Maal ku cabno, inaanu farteenna biyo ku cabno, ha loo diyaar garoobo. Maxaa yeelay rajiimka Muuse Biixi wuuna raagaadiyey, degmadeena wuu la degay. Muuse Saxane down, Muuse Saxane down, Muuse Saxane down, Muuse Saxane down. Farteena inoo diyaar, inaynu farteena ku awarsanno ayaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa inaynu farteena ku aarsanaa la doonayaa.
Waxaan salaan aad iyo aad u badan hawada u marinayaa madaxda xisbiga isbedeldoonka ee Waddani ee u sharaxaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbiga. Intana salaama halka u marinaya. Haddaynu nahay degmada Ceelafweyn, waa ogtihiin oo 7-daa sano iyo wax ka badanba waxaynu u jiifnay, waxayna ragaadiyey colaado, maxaan ku dhahdaay, dowlad xumo. Inaynu bedello dowladdaa Kulmiye, soo iskuma garan oo iskuma raacsanin? Waa bedelaynaa, codkeennaynu ku bedelaynaa, farteennaynu ku bedelaynaa, sow maaha? Xabad ku bedeli mayne, farteennaynu ku bedelaynaa, sow maaha?
Boqor Cismaan Guud, Boqor Cismaan Maxamuud Buur Madow, raggii ku taageeray in sidaa wax loo bedelo kow baan ka ahaanu. Ujeeddaduna waxay ahayd.
Bedeldoonkaanu wax ku bedelayni. Iminkana maanta waxaynu ku arsaynaa farteena. Labada cod ee aynu leenahayna waxaynu siinaynaa Waddani. Dadkuna bacd buu tumay reer Ceelafweyna, dad badan dad kala maarmi kara maaha. Ceelafweyna waxaa leeyahay waa mid isku dad weeye. Doorashada gacantiinaa ku haysaan iyo fartiina. Reer Ceelafweyna intaasaan farayaa.
Horta waxaan aad uga mahadnaqayaa sida quruxda badan ee reer Ceelafweyn maanta ay u soo dhoweeyeen xisbiga Waddani, ayna u taageersan yihiin. Waxa weeye xisbiga Waddani laba xisbiga waxa weeye waxaynu u haynaa, waxa weeye labada codba waan u haynaa, codka sare iyo codka hooseba. Codka sare waa number 1, codka hoosena waa number 9.
Isbedel doon Muuse ha dhaco, Soomaaliya ha guulaysato, isbedeldoonku ha guulayso. Labada hadba waa Waddani. Xirsiga Ciro hala dhiso. Intaa kabacdi waxaan leeyahay, anigu wasiir baan doonayaa, weliba waxaan ka doonayaa in gobolka Sanaag soo saaro sida aan garabka haweenku ay soo saaraan. Intaasoo rag waa duulimaad buu yahay, intaasoo rag.
16-ka Nofembar Muuse ku rido. Waxaan leenahay Muuse waynu ogeen Somaliland inta gobol ee u rumiyey, waynu ognahay heerka wayna dhigay, waynu ognahay ciidankeenni qaranka. Waxaan ka codsanaynaa shacabweynaha reer Ceelafweyn inay fartooda ku ciilbeelaan. Muuse way ka dhammaatay. Waxaan leenahay Muuse way kaa dhammaatay, dhiib.
Halkuu xaalku dalku marayo waynu aragnaa, qofna looga warrami maayo. Saxani maanta waynu bedelaynaa, saxani maanta waynu bedelaynaa. Waxaanu ku jirra 7 sano oo kulayla, waxaanu gelaynaa 7 sano oo janno oo qabowa. Waddana ha noolaado. Labadeena codba waxaanu ku dhisannaa musharax Ciro iyo guddoomiye Xirsi Cali Xaaj.
Waxaan ahay guddoomiyaha dalada Barisasamo. Waxaan ku hadlayaa afka dhalinyarada degmada Ceelafweyn, waxaan ku hadlayaa afka daladahoo dhan, waxaan ku hadlayaa afka garabka haweenka. Isbedeldoon baanu nahay. Muuse waa nacnay, Ilaahay annaguba waa nacnay Muuse. Muuse dalku wuu baabi'iyey.
Aniga waa laykii sheegay, waxaan ahay afhayeenka xisbiga Wadaniga degmada Ceelafweyn. Waxaanay dadkay ka dhabtahay. Waxaanu weliba aanu ku dhiiranayna, aanu idiin sheegaynaa xisbigan inuu ka duwan yahay xisbiyada kale oo uma inta ka shaqaynaysaaba aanu shaqaalihii nahay.
Ceelafweyn maanta waxay u baahan tahay isbeddel siyaasadeed. Isbeddelka siyaasadeedna wuxuu gacantooda ku jiraa shacabka. Ceelafweyn 10 sano colaadaha hadheeyey xisbiga Kulmiya uu ka saari kari waayey iyo xisbiga isbeddel doonka. Waxaynu doonaynaa isu soo bax kaliya ma doonayno, waxaynu doonaynaa codkeenna inaynu xisbi.
Raggii Kulmiye idiin keenay idin baray baan ka ahaa, anoo tilomadow oo ciro lahayn baan idin baray. Waxaan islahaa wax badan buu qabanayaa ninkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ninkii idinla hadlaya Muuse doortaan ahaa. Muuse, madaxweyne Muuse, annagu madaxweyneaanu u keennay dalka inaan oga dhigno, wuu noo qariyey inuu ganacsado yahay, taa kumaanaan ogeyn. Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa madaxweyneaanu doorannay, hoostana ganacsaduu ka ahaa. Markaa kaarkiisii ganacsadaha shaqeeyey. In badan baa Ceelafweyn ka wada hadalnay. Mar labaadkii iyo celi markii ugu yiri, waxaan ku yidhi Ceelafweyn waxaan kuugu celiyey maad geysan. Madaxweynaha aynu wadno oo aynu eegnay oo nin ummadda Somaliland la dhexsan tahay ah, inuu wixii Muuse naga dayacay Cabdiraxmaan inoo dhammaystiro oo Cabdiraxmaan ina hagaajiyo baynu rajaynaynaa. Wuxuu ka dhigan yahay saxana, wuxuu ka dhigan yahay biyo diiran oo inagu daatay oo gacmaheenna ku daatay. Biyo diiran buu noqday, waa la dareemay, shacabkii waa diideen. Ceel Afweyn maanta fursad baa haysataan, mar labaad uu idinku yimid, fartiinaa eedaysaan markuu lahaa ma anaan mooday inuu annaga naga wado. Way caddaatay, inagu inaga waday.
Waa maalin weyn bay aniga ii tahay, maalin weyn oo farxadeed bay ii tahay. Degmadii Ceel Afweyn oo muddo 7 sannadooda kala maqnayd oo isugu timi farxadda ballaadhan, taageersanna xisbiga Waddani, farxad weyn bay ii samaynaysaa, farxad weyn bay ii tahay. Aad iyo aad bay qalbigayga u soo jiidatay. Aad baan idinka mahadnaqayaa. Innagu waynu ognahay 7da sannadood degmada Ceel Afweyn rabshaduhu ka socdeen, intaaba waxaa faraha faraynta ku waday oo ka qayb ahaa Xisbiga weyn ee Kulmiyaa ka qayb ahaa nabadgelyada darrada Ceel Afweyn. Aniga way garanaysaan, waan diiday inaan u shaqeeyo oo balasaab u noqdo oo jeeda uu dadka la dhexo noqdo, waan diiday anigu. Muuse anigu waan u shaqeeyey, sanadii 4 bilood baan la shaqeeyey, wuxuu yahayna waan bartay. Ka bacdi sidaas baan u diiday inaan balasaabka ugu shaqeeyo. Waynu ognahay Muuse markii loo dhiibayey dalka, markii loo dhiibey, waxaa loo dhiibay dal mida iyo dad mida baa loo dhiibey. Maanta xuduuddoonnii waa ka warhaysaan, waxay joogtaa shan gobol, qayb labo baynu haysannaa. Ciidankeennina 400 baa maxaabiis u xidhan, 4000 oo kalena waa dhimatay. Maalin keliya lama taxsiinin, maalin keliya lama xusin. Miyaynu dadka noocaasa, dowladda noocaasa daawannaa oo dib u soo celinaa? Habeen walba buuray halka ku martaa, subaxiina dadkay dhagaxisaa, habeenkiina taayiiraday gurtaa. Kulmiye, Kulmiye bedeluu, Kulmiye bedeluu. Wasiirada buuray ku soo galaan, habeenkii wasiirada ina dhagaxiya oo ina shiido yidhaahdaa habar labaad baa isdhagxinaysa. Soo sidaa ma aha? Ina Gaafaariya guruubkiisa ina shiido, soo ma aha? Miyaynu ka yeelnaa? Ma cid baa, ma dowlad baa idin dhex joogtaa? Ma dowlad baa idin dhex joogtaa hadda, reer Ceelaf Weynow? Soo idinkuisuma joogtaan? Saakoodha waxa lalahaa waa la isdilaya, waxa waa been. Waxaanu doonaynaa laba qodob baynu doonaynaa: inaad adkaysaan nabadgelyada, inaad adkaysaan kaarkiinana adkaysataan baynu doonaynaa.